Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. 2 maalin kadib wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ee dhowaan la magacaabay ayaa lagu waramayaa in lagu dilay magaalada Texraan oo caasimadda dalka Iiraan Talaadadii, kadib markii duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka ka fuliyeen magaalada Texraan, sida telefishinka Al Carabiya uu baahiyey. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa waxaa lagu bedelay Casiis Nasrazada, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waxaana uu 2 maalin ka hor uu qabtay xilkan, iyada oo maanta telefishinka Al Carabiya uu baahiyey inuu ka mid ahaa shakhsiyaad lagu dilay duqeymo Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Texraan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay bartilmaameysadeen xarumo ay lahaayeen taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo ay adeegsanayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus loo yaqaano. Ma jiro wax war ah oo dowladda Iiraan ay soo saartay oo arrinkan lagu xaqiijinayo marka laga yimaado macluumaadka uu baahiyey telefishinka Al Carabiya. Dhanka kaleeto, Iiraan waxay adeegsatay duqeyntii ugu cusleed. Waxay ahayd caawa habeen kale oo aad u adag. Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo dalalka kale ee Khaliijka ayaa u muuqanaya inay la kulmayaan weeraradii ugu xoogganaa. Xalay ayay ahayd markii Iiraan ay adeegsatay gantaallo culus oo aan horey loo arag, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Siiriga digniintana kala joogsi ma lahan. Inta ugu badan gantaalada waxay ku dhaceen bartamaha magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah, magaalada Xayfa iyo magaalooyin ka tirsan dhanka daanta galbeed, sida warbaahintu ay baahinayso. Sidaasi oo kaleeto waxaa weerar la kulmaya safaaradaha iyo saldhigyada Mareykanka ee gobolka. Si gaar ahaaneed waxaa la bartilmaameysanayaa hoteelo la rumaysan yahay inay mas'uuliyiinta Mareykanka ay ku sugan yihiin. Iiraan waxay tidhi xitaa haddii ay ka baxeen saldhigyada oo ay tageen hoteelada, halkaas waan kaga daba tegaynaa. Sacuudiga wuxuu cambaareeyey duqeyntii ugu dambeysay ee lala eegtay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad, waxaana halkaasi laga daadguriyey dhammaan shaqaalihii halkaasi ku sugnaa. Qatar waxay sheegtay in la bartilmaameysaday xarumo dhanka tamarta, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Xamed iyo goobo kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatarna waxay sheegtay inay soo rideen diyaarado drones ah oo aad u tiro badan. Imaaraadka Carabta dhankiisa wuxuu sheegay in la bartilmaameysaday saldhigga cirka oo ah Al Dhafra, garoon diyaaradeedka Zayed la yiraahdo iyo xarumo kale. Sida la sheegayna duulimaadyadii waa la hakiyey, khasaare ayaana soo gaaray saldhigga iyo xarumo kale, sida mas'uuliyiinta iyo warbaahintaba laga soo xiganayo. Imaaraadka dhankiisa waxa uu shaaciyey inay soo rideen diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah oo dhanka Iiraan ka yimid. Kuwait waxaa sidoo kale lagu waramayaa in la bartilmaameysaday xarumo kale oo Mareykanka halkaas uu ku leeyahay. Dhankooda waxay sheegeen diyaarado iyo gantaalaba inay soo rideen. Khaliijka waxaad moodaa weli duqeymaha inuu la kulmayo, diyaarada drones ahna ay yihiin kuwa ugu badan ee lagu bartilmaameysanayo. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay adeegsatay mar kale gantaalka nooca Fatax 2 la yiraahdo, waxaana lagu bartilmaameysaday Talaabiib, Beyrut Sabca, magaalada Xayfa iyo goobo kale. Dhaawaca Israa'iil waxay ku sheegtay ilaa iyo 200 oo qof in la geeyey xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale la sheegay dhaawaca inuu intaasi ka badan yahay oo 800 ilaa 1000 ruux uu gaarayo. Dhimashada Israa'iil waxay ku sheegtay 11 ruux, laakiin warbaahinta Iiraan waxay baahisay ilaa afartamiyo inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee lala eegtay gudaha Israa'iil. Maraykanka jawaabtiisa markaad eegto, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in la beegsaday xarumo u dhow xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed xarunta Natanz, inkasta oo macluumaad dheeraad aan lahayn. Waana sababta keentay baa layidhi Maraykanka inuu saacadihii ugu dambeeyey mar kale adeegsado diyaaradda dagaal ee B-1 la yiraahdo oo duqeymaha culus fulinaysa. Waa markii ugu horreysay oo ay soo shaacbaxayaan macluumaadka in la beegsaday xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan sida Fardo, Isfahan iyo xarunta Natanz, waxaana laga baqayaa haddii taasi ay dhab noqoto in shucaac arrintan ay keenayso. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa saacado ka hor sheegay in Iiraaniyiintu ay ku faaneen inay haystaan ilaa iyo 460 kilogram oo ah uranium la bacrimiyey, suuragalna ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo saari karayaan 11 bam oo nuclear ah. Ma waxay qayb ka tahay marmarsiyaha dagaalkan mise waa sheeko dhab ah? Weliba wuxuu yidhi Steve Witkoff, mas'uuliyiinta Iiraan oo wadahadalka ku matalaya way inoogu faaneen inay intaasi in la-ag ay haystaan. Saacadihii ugu dambeeyey markaan eegno marka hadaladii madaxda Khaliijka kasoo baxayay, isbeddel weyn ayaa ku yimid. Inkasta oo weerar lagu bartilmaameysanayo dowladaha Khaliijka, haddana markaad eegto hadaladii ay soo saareen Qatar iyo Sacuudiga ayaa shaki weyn dhaliyey wixii ka dambeeyey markii Tucker Saar uu baahiyey in sirdoonka Israel suuragal ay tahay in weerarada qaar ay ka dambeeyeen.
Falanqayntii dhanka kale ayay isu beddeshay oo suuragal ma tahay in Khaliijka dagaalka lagu soo jiido iyo arrimo kale ayaa la isweydiinayaa. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku faanaysaa in 50% gantaalada Iiraan hoos loo dhigay oo la baabi'iyey, iyadoo sidaasi ay tahay weli Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo cusub oo aysan hore u adeegsan. Reer Yurub waxay dareemayaan culays weyn oo dhanka dagaalka ah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay weli qiimeynayaan dagaalka, amarkama dambeys ahna ay sugayaan. Lubnaan waxay la kulantay weeraradii ugu badnaa marka la eego tan iyo markii Xisbullah ay dagaalka kusoo biireen. Aan eegno marka dhankaasi iyo macluumaadka soo kordhaya. Markii ugu horreysay warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay in dowladda Sacuudiga ay ogaatay qaar ka mid a weeraradii ugu dambeeyey iyo halka laga soo qaaday. Telefishinka Al Carabiya iyo warbaahinta Al Xadath ayaa baahiyey in tiro ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday dalka Sacuudiga ay ka yimaadeen dhankaasi iyo dalka Ciraaq, iyada oo boqortooyada Sacuudiga ay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda. Waa berigii maanta ay ahayd markii la bartilmaameysaday safaaradda Mareykanka ee magaalada Riyaad, dowladda Sacuudigana arrinkaas way cambaaraysay. Waa markii ugu horreysay marka oo dowladda Sacuudiga macluumaadkan warbaahinteeda ay baahinayso, iyada oo shaki weyn oo bannaanka yimid oo ah in sirdoonno ay ka shaqeynayaan bartilmaameedsiga xarumaha ugu muhiimsan ee ku yaala dalalka Khaliijka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in lasoo riday ilaa 8 diyaaradood oo nooca droniska ah, kuwaas oo agaarka magaalada Al-Kharaj iyo Riyaad la doonayay in lagu weeraro. Markaad eegto marka saacadihii ugu dambeeyey, waxaad moodaa weeraro kale oo culus inay la kulmayaan qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Khasaaraha guud ilaa iminka lama hayo, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin markan aan eegno qodobada kale oo inoo harsan, gaar ahaan qodobada ay Iiraan kaga duwan tahay dowladaha kale, gaar ahaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuba. Waxaa jira macluumaad dheeraad ah oo soo baxaya oo shaacinaya sababta ka dambeysa madaxweyne Trump inuu qayb ka noqdo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Marka laga yimaado cadaadiska dhanka Israel uu kala kulmay, waxaa jira ilaa iyo dhowr qodob oo ku riixaya madaxweyne Donald Trump inuu dagaalkan qayb ka noqdo, taasi oo dowladda Iiraan ka dhigtay bartilmaameedka koowaad, isla markaana ah waxa ay kaga duwan tahay Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Kuuba iyo xitaa Venezuela. Qodobka koowaad waa kheyraadka dabiiciga ah. Kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Iiraan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan qarnigii 20aad iyo qarniga 21aad. Waa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Haddii dowladda Iiraan ay jiraan ama ay jiraan marmarsiinyo kala duwan oo loo maro in weerar lagu qaado, haddana qodobkan wuxuu noqday kan ugu horreeya ee ah midka sababta u ah madaxweyne Trump inuu weerar ku qaado dalkaasi Iiraan ama uu bartilmaameedsado. Haddii la eego kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Iiraan iyo halka Iiraan ay ku taalo, haddii goboladaasi hal dal ay noqon lahaayeen, waxay noqon lahaayeen isha dhaqaale ee labaad ama saddexaad ee ugu weyn dunida.